Bulshoy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaa, haweenkana wow xaalaa.
Wacanoo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Mawjadaha Guusha oo wakhtiyadan oo kale aad ka dhegaysataan Raadiyo Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Nuure Maxamed Nuurah iyo Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Bataash. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a:
War kasta oo la sheego haddii la qaato iyadoo aan la garanayn waxa weye halka uu ka soo baxay warkaasi, iyaduna waxay noqonaysaa khatar kale.
Waa Dhaktar Mustafe oo inoogu marti ah barnaamijkeenna toddobaadkan oo ku saabsan wararka been abuurka ah ee laga faafiyo xanuunka COVID-19 iyo saamaynta uu ku yeesho ganacsiga haweenka.
Waxaa kaloo aynu ku soo qaadanaynaa:
Saaka sibaad iskugu dhageegsan tahay oo waaban yaabay sidaad kolba dhan iskaga eegaysid. Ma koofigii baad is leedahay quruxdaada waxba u dhimay karaanay?
Bahalka dhaqaalahaad aragtay sidaa u galay, ma quruxda Ikraanu dhaafayaad moodaysaa? Allah inaga hayo.
Waa maadayskii Tale iyo Tacab oo qayb kaleoo cusub barnaamijkeennan aad ku dhegaysan doontaan.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin su-aalihii aad soo weydiin jirteen khabiirka barnaamijka ayaad ku maqli doontaan intuu socdo barnaamijku. Aynu ku bilowno qodobada kala duwan ee barnaamijkeena. Cabdiraxmaanow, Nimco Carab Batuun waa haweeney ganacsata ah. Waxa ay nooga warramaysaa bal inuu saameyn ku yeeshay wararka been abuurka ah ee laga faafiyey xanuunka COVID-19 ganacsigeeda.
Waxaan ka ganacsadaa alaabta cadarada, cuudadka, toobabka iyo dharka. Wararka laga sheegaya xanuunkana ma qabo. Dadku way sheegsheegaan de waxyaaba khaladaadoo beena, laakiinse taa anugu ma qabo, waayo waxaan aaminsanahay markii xayiraada guud layna wadageliye mooyaane imika inay caadi u socotaan. Matalan oo kale, dadku waxay odhanayaan halkanuu qofkii taabtay iyo meherada waa la taabtay, albaabada la riixo kalaa la taabtay. Marka markaad dee nadiifiso, maalintii dhowr jeer la nadiifiyo meel walba, waa caadi. In yar oo dhibaata waxaan arkay kaargoogoo kale, berigii hore wuxuu qaadan jiray 2 wiig, marka ugu bato 21 cisho, laakiinse imika bil buu qaataa. Intaasna dee waa dadkii oo un baan u arkaa uun uu dee dalabaadkoodu yaraaday, wax kale uma arko dhiba. Marka wararka la sheegaye laleeyahay xanuunkiibaa socdo, waa sidaasoo dadkiibaa kaa faagaya, dadkiibaa caadiga, ma arko mana qabo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baan tala saartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wararkaas waxa aan qabaa inay warar beena yihiin oo kuturkogteena laga faafinayo uun dadka dalnushuushadaynayo un baan u arkaa un ganacsigooda, laakiinse wax allaale wax uu ku xanuunkaasi uu u dhimay meheradayda ma jirto. Marka waxyaabuhu ay arkaan dadku ay yidhaahdaan xanuunkiibaa caynkan oo halkan uu marayaa, waa sidan, dad baa qaaday, meheradaa la xidhay, xilli dambe lasoo kaco, waxaa anigu shaqo kuma lihin, umana joojirno.
Waxaa Nimco dhegaystayaal ka aragti duwan Khadra Xasan oo iyaduna ka mid ah haweenka ganacsatada ee magaalada Hargeysa, taasi oo taabanaysa ama sheegaysa in ganacsigeedii uu albaabada u laabay wararka been abuurka ee laga faafiyo xanuunka COVID-19.
Waxaan ka mid ahay ganacsatada Somaliland ee haweenka. Wuuna saameeyey xanuunkan COVID-19ku. Saameynta dhaqaale uu nagu sameeyey waxa weeye dhaqaalahayga aniga hoos buu dhacay. Sababta ugu dhacay waxa weeye waxa yaraaday isu socodkii diyaaradihii ama gaadiidkiina loo soo saarayey ama markaba ha ahaado ayaa xoog u yaraaday, oo iminka 2 jeer halkan ama 3 jeer bishii ka dalban jirnay ama diyaaraduhu noo keeni jireen, waxaa laga yaabaa inay mar qura noo keenaan bishii. Marka halkaa dhaqaale xumaa nagaga timid. Ta kale, saameynta kale uu noo geystay waxa weeye uu dhaqaalaha u geystay ama ganacsiga, dadkii oo maxay ahayde cabsi ka qaba COVID-19kii, oo dadkii meheradii aanad ku dhacaynin inaad furto oo cabsii jirto, oo lagu odhanayo xataa haddaad soo xidhato maxay ahayde qalabkii loogu talagalay ama af xidhkii ama galofsyadii oo kale, gacmo xidhkii lasoo xidho, lagu odhanaya haddana wuu kasoo gudbayaa. Wararka kutirkuteenka ee magaalada ku jira ayaa waxay tahay dadkiioo cabsi ku qaadsiinaya oo leh waxaa jira haddii qof ama hindhiso ama boor yariba sanka hadduu doonaha ka gale lagu odhanayo COVID-19 buu qabaa, hadduu dar Ilaahay qufaco lagu odhanayo COVID-19 buu qabaa, haddii aad qalabkii xidhato lagu odhanayo COVID-19 buu kasoo gudbayaa iyo waxba kaama qaban karo. Saameyn ballaadhan bay taasi nagu yeelatay. Saasay tahay waxaa nagu dhacda inaanaan meheradihii furin, oonaan inta badan haddaan doono meheradihii furin, annagana cabsiina gashay. Wararka kuteenka ah ee magaalada ku jira Dadkii waxaa loo qabaa inay karooni wada qabaan, waxa la leeyahay alla dadkiiba karoonay wada qabaan. Maxay ahayde, maxaa markaa cabsi waxa ku gelinaya, maxaa qofkii kusoo gala ama qofkii aad aragtaa wuxuu kuleeyahay magaaladii corona wada qaba, waxaasaa magaaladii la geliyey, maxaa meherada kuu furay baa ayaa lagu odhanayaa. Markaa taasaa keentay inaan meheradaydii xidho iyadoo dhaqaale burburigu yimi oo haddana ay jirto, maxay ahayde, wararkaa ku tirkuteenkiyey.
Markana dhegaystayaal, waxaynu soo gaadhnay wakhtigii khabiirka barnaamijka, waxaanaynala jooga Dhakhtar Mustafe Maxamed Cabdi. Kusoo dhawow barnaamijka dhakhtar. Waad dhegaysatay Nimco iyo Khadra, maxaa kaaga baxay ama aad ka odhan lahayd?
Labadan dumara ee dooda ku jira labaduba waxa weeye Nimco waxaynu leenahay maadaama ay waxaweye meheradii u furan tahay oo aan wararkii laga sheegayay xanuunkan waxaweye saameynta badan leh aanay qaadan, waxaynu u soo iyada kula talin lahayn in ay qaadato waxaweeye talooyinka ay soo jeedinayaan guddiga caafimaadka ama guddiga COVID-19, taas oo ah in dadka meheradda imanaya oo kale ay kula taliso ama ay markasta xasuusiso, ku baraarujiso in ay kala fogaadaan, in ay meheradeeda ka dhigto in la heli karo xilli kasta waxyaabaha faradhaqashada ah, waxyaabaha faradhaqashada ah, ama saabuun ha noqoto ama tii liquidka ahayd ee dareeraha ahayd ee wanaagsanayd oo kale ha noqoto, taasoo u noqon karta adeeg dheeraada, iyaduna ay kaga qayb qaadan karto sidii loo yarayn lahaa xanuunkan waxa weye khatarta badan ee COVID-19. Marka inay taxadarkii iyo waxyaabihii digniinihii ay keenayeen ama ay soo dejiyeen guddiga heer qaran ee COVID-19 ama xanuunka COVID-19 inay qaadato ayaynu kula talinaynaa Nimco. Khadra oo waxa weeye qaadatay wararkii been abuurka ahaa ama lagu talax tegey oo meheradii xidhay, ganacsigiina saameyn ku yeeshay, saameynna ay ku yeelan karto marka dambe waxa weeye faamiligeedii iyo xaafadeedii, maadaama ay u ahayd meesha ay wax ka soo galaan. Waxaynu leenahay wararka aan habboonayn ama lagu talax tegey ama aan ka soo bixin meelaha saxda ah in aanay qaadan oo ay qaadato meheradiina furto, dadka u shaqayso, laakiin ay qaadato talooyinka lasoo jeediyey ayaynu Khadra ku soo ku dhiirigelinaynaa. Waayo war kasta oo la sheego haddii la qaato iyadoo aan la garanayn waxa weye halka uu ka soo baxay warkaasi, iyaduna waxay noqonaysaa khatar kale. Marka wararka been abuurka ah ama lagu talax tegey dhibaato badan bay sameeyeen. Waxaynu dhiirigelinaynaa mar kasta oo Khadrana ku dhiirigelinaynaa talo ahaan in ay qaadato wararka ku saabsan xanuunkan COVID-19, qaabka looga hortegayo, inta uu marayo, xaaladda dalka uu ku sugan yahay, sida uu u socdo, mar kasta ay ka qaadato ilaha xogogaalka ah ee loogu talagalay in warkaa laga qaato.
Kaasi waxaa dhegaystayaal Dhaktar Mustafe oo barnaamijkeena marti inoogu ah. Xagga dambe ee barnaamijkeenana waxaad ku maqli doontaan digtoorka oo inooga jawaabaya su'aalaha aad soo weydiiseen barnaamijka, balse markan Yaxye Naasir waa wiil hooyadii oo ganacsiga ku jirta ka caawiya sidii uu ganacsigeedu horumar u gaadhi lahaa, isla markaana ay uga digtoonaan lahayd wararka been abuurka ee laga faafiyo COVID-19.
Waxaan maanta ka hadlayaa amaan jecelahay inaan warbixin ka bixiyo ganacsi aan ka caawiyey waalidkay amba hooye, siba hooyaday aan ka caawiyey, oo sidii ay ganacsigeyga u horumarin lahayd iyo waxyaabaha horumarka keeni lahaa iyo sidii ay u guulaysan lahayd. Qof kastaaba uu jecel yahay inuu guulaysto, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay tallaabooyinka la qaadayo ee guusha ayaa lagu kala duwan yahay. Marka waxyaabaha u fududaynaya inay guulaysato ayaa ka mid ah waxyaabaha ka caawiyey iyo talooyin badan oo aan siiyey ayaa ugu muhiimsan. Xanuunkii coronavirus ayaa bilaabmay, haba bilaabmay ee saameyn badan buu ku yeeshay wadankii iyo caalamkiiba. Oo caalamka waxyaabaha qaar baan kala simannahay, waxyaabaha qaarna waan kala duwannahay. Waxyaabaha dhaqaale ahaan waan kala simannahay oo dhaqaalihii caalamka oo dhan buu saameyn ku yeeshay, laakiin innaga waxaa inoo sii gaaraa shakigii oo farabatay, iyadoo la kala fogaanayo, qofkiina uu isilaalinayo, dadkiiba haddana ku odhanaya oo ganacsigii muu ku shaqaynaya, war maad ka xidhid, waa maxay, muxuu ahaa, maxaad u shaqaysanaysaa intaa korona jiro? Taasina dhaqaale yaraan buu ayuu wadankii u keenayaa, qofkiibaa dhaqaale yaraan ku dhacaysaa haddii dee meheraddii la xidho. Si ayna waxaasoo dhan u iman, waxaanu ku talagalnay in ganacsigiina shaqeeyo, lana taxadiro, gacmihii la dhaqo oo la maydho, afkii la xidho, la kala fogaado, ganacsigii hawshiina sidii ay u socoto. Hooyadiina waxaan kula teliyey inay talooyinka caafimaadka raacdo, shaqadeediina sidii u wadato, wararka been abuurkee laysla dhex socdana ee buunbuuninta badan ku jirtana ayna dheg u dhigin ee ay shaqadeeda sidii ku wadato. Wayna sidii way samaysay, wayna shaqadiina sidii bay u wadataa, muxuu ahaa, hawshiina sidii bay u socotaa, wararkii been abuurkaana way muxuu ahaa inay way ka fogaatay inay qaadato taladoodii, wayna caafimaad qabtaa, alxamdulilah.
Waa hagaag dhegaystayaal, Raadiyo Hargeysa codka Jamhuuriyadda Somalilan ayaad naga dhegaysanaysaan, barnaamijkuna waa Mawjadaha Guusha. Sheekh Caabi Cali Maxamed oo culimmada dalka ka mid ah ayaa inoo sheegaya Waxa ay diinta Islaamku ay ka qabto wararka been abuurka ah ee la faafiyo.
Waxaa ku waajiba qof kasta oo muslina oo Ilaahay subxaana wa tacaala markaa rumaysan, adeegsanayana wasaa-isha iyo qalabka wax laysku gaadhsiiye kala gedisan ee layskula xidhiidho, inuu ka fogaado inuu faafiyo warar aan waxa weeye xaqiiqada ku salaysnayn ama dadka cabsi gelinaya oo ku ridaya argagax. Taas waxaa qof kasta oo muslina ku waajiba inuu wararkaa joojiyo. Waxaa la mida wararka beenta ah ee aan lagu kalsoonayn, waayo waxay ka tegayaan raadad aan wanaagsanayn oo ka dhalanaya oo badan baa jira. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay in laynugula xisaabtamayo hadalka aynu odhanayno. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Ma jiro qofku hadal ku hadlayo, haddiise uu jiro Ilahay baa subxaana wa tacaala markaa oo waa la qorayaa hadalka aad ku hadasho, ama ha yaraado ama ha weynaado. Nabigeena Maxamed sala allahu aleyh wasalam isna waa inooga digay inaynu wararkaan saxda ahayn aynu faafino ama aynu ka hadalno, ama qofku wax kastoonu hubin uu iska sheego ku hadlo. Nebiga wuu inooga digay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiis markaas saxiixa Muslim uu warinayo waxau leeyahay nebigu: kafaa bilmar'i kadiban, qofka waxa ugu filan been, an yuxaditha, inuu ku sheekeeyo, bikulli maa samic, wax kastuu maqlo inuu iska idhaahdo ayaa waxa way dembi ugu filan. Marka qofku waa inuu hadalkiisa ilaaliyo, hufo, hadal wanaagsan oo waxtar leh marka uu helana marka uu ku hadlo. Waa xadiis saxiixa markaa uu warinayo Imaamu Muslim uu soo saarayo. Shareecada islaamkuna way la dagaalantay wararka waxa weye beenta ah. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiis warinaya Abaa Hurayra oo saxiixa wuxuu leeyahay: ina alcabda, addoonku, layatakallamu, wuu ku hadlayaa, bilkelimati, kelmad, maa yatabayanu fiiha, aanu hubsan dhexdeeda, yazillu, wuxuu ku siibanayaa, biha, iyada, fi nnaari, naarta, abcada maa bayna almashriqi, in ka fog cadceed dhaca, yacni in aada u fog ayuu ku sii hoobanayaa. Waana xadiis markaa Bukhaari uu soo saaraya markaas saxiixa. Ishaacada iyo wararka la faafinayo ee aan saxda ahayni waxa weeye dhibaato badan ayay keenayaan, dadkay dhibayaan, argagax bay ku ridayaan. In muuminiinta la dhibo oo lagu sii daayo warar caynkaasina dhibaatay keensanaysaa. Wuxuu leeyahay nebigu Ilaahay subxaana wa tacaala: waaladiina yu'duuna almu'miniin, kuwa mu'miniinta dhibaya, waalmu'minaat, iyo haweenka mu'minaadka ah, bikayri maktasabuu, waxaanay kasban oonay shaqaysan, faqad ixtamaluu, waxay xambaarteen oo dhaba, buhtaanan wa ithman mubiina, dembi iyo waxa weeye been abuurad weyn bay xambaarteen. Marka walaalay, wararkaasu inaynu iska ilaalino, aynu ka feejignaano ayaa fiican. Waxaa jira xanuunkan corona la yidhaha ee yimi, waxyaabo badan baa laga faafiyey. Markii hore ina soo galay ishaacaad badan baa ina soo galay inuu yahay hub biology ayaa soo faaftay. Waxaa timi inuu yahay hub laga keenay Canada, Shayne loo waday oo fakaday. Waxaynoo ina soo gaadhay in laga qaado xayawaan la cuno, fiidmeerta iyo keyrkeeda iyo waxyaabahaas oo kale. Waxaasoo dhan markii laga daba tegay xaqiiqo may noqon. Waa xanuun Ilaahay subxana wa tacaala keenay, waa xanuun la doonaya innagu inaynu ka feejignaano oo wixii ayna amreen dhakhaatiirta iyo adibadu iyo sharciguna amre inaynu yeelno, in laga gaashaanto oo wixii la xidhan karo nadaafadda la ilaaliyo. Diinteenna nadaafadayna amarta, nadaafadda aynu ilaalino, in laga gaashaanto, la xidho afka la xidho, gacmaha la xidho, oo qofku markaa wixii kale uu qabsan karo uu qabsado. Taasaa waxa weye layna amray. In la yidhaahdo wuxuu keenayaa yacni noloshoo dhan inuu curyaamiyo oo arrin aan wanaagsanayn oo dhibaato badan ka tegaysa. Ganacsigiiba ayaa waxa weeye istaagaya, noloshii kalea istaagaysa. Looma baahna markaa inaynu arrintaasoo kale argagaxinkaas inagu dhaco. Qofku hadduu qaatay fariime ay siiyeen dadka dhakhaatiirtu ee lagu kalsoon yahay in gacmaha la xidho, la nadiifiyo, isaga afka la xidho, la daboolo, waa wax caadiya. Markaa qofku uu ganacsan karaa, waxbuu iibsan karaa.
Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Caabi Cali Maxamed. Aynu ku laabana dhegaystayaal khabiirka barnaamijka oo uu inoo joogo toddobaadkan, Dhakhtar Mustafe Maxamed Cabdi. Waxa aynu weydiinaynaa su-aalihii aad soo weydiiseen. Caashe Siyaad oo joogta Hargeysa waxay tidhi: wararka been abuurka ee laga faafinaya xanuunka COVID-19 meherado badan ayuu xidhay. Xogta rasmiga ee xanuunka halkee laga helaya?
Aad bay u mahadsan tahay. Waa su-aal aad iyo aad muhiim ah. Waxaa laga helayaa xogta rasmiga ah ee xanuunkan maanta Somaliland halka uu marayo. Waxaa laga helayaa guddiga ka hortaga xanuunka iyo la dagaalanka COVID-19 ee guddiga heer qaran. Waxaa uga mas-uula oo maalin kasta sheegta ama nambarku Halka uu marayo sheegta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Marka waxa wasaaradda horumarinta caafimaadka xafiis bay ku leeyihiin ay ka sheegaan, lagana heli karo xogta rasmiga ah, waxaana lagu baahiyaa si maalinle ah loo baahinayay muddooyinkii ugu dambeeyey waxa weeye warbaahinta dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba. Marka xogta rasmiga ah waxaa laga heli karaa oo ay kasoo baxaysaa ayuun guddiga heer qaran iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka oo u ah isha ay ku soo dhacayaan dhammaan informationka iyo dadka waxa weeye laga helay xanuunka, dadka u dhintay iyo dadka ka caafimaaday.
Waa hagaag dhegeystayaaalkaasina waxaa Dhaktar Mustafa oo inooga jawaabayey su-aalaha aad barnaamijka soo weydiiseen. Markana qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaynu ku sii siqaynaaye, waxaad naga sugtaanba waa maadayskii tale iyo tacab ee barnaamijkeena taxanaha inoogu ahaa, islamarkaana jilayaashu toddobaadkan qayb cusub ay inoogu hayaan.
Bismillaah, bisinka u qabo Maryana cuntada.
Ma waxaad rabtaa inaan ku maqashiiyo?
Ayay maqashiin.
Bismillaah, soo ma maqashid imika?
Haa, waan ku maqlaayo horta bushaara.
Bilkhayr, hee, maxaa cusub?
Arrinkii aynu maalmahanba isku khilaafsanayn ee ahaa dukaanka iyo xidhitaankiisa waan ka tanaasuleeye kowdhe.
Malaha Cabdi how waad igu ciyaaraysaa.
Maye, waa iga dhab, ma dad isku ciyaara ayaynu nahay, waa ku siidey.
Maashaa Allah.
Xaggaad u qaylinaysaa? Mashxaradduna waa maxay? Ma in aroos layna moodadaad rabtaa?
Maxaan hoos ugu hadlayaa? Soo ma faraxsanin? Maaroos baan ka dhacaa.
Bal mashxaraddu Maryana inaga daa, waa subax hore.
Cabdiyow, mahadsanid haddaad danteennii garatay. Sow ma ogid dukaanku inuu nolosheenna wax badan ka beddelay?
Maryanay, arrinkan aad in badan ku soo celcelinayso ee ah in dukaanku nolosheenna wax ka beddelay waan ogahay, balse waxaan isku khilaafsanayn ma aha ganacsigeenna ee caafimaadkeenna ayaynu isku haysannay.
Dee waa run, laakiin inaynu caafimaadka ka taxadarro ayay ahayd. Sidaynu laakiin wakhtigan adag ganacsigeenna u xidhi lahayn.
Arrinkaas maalintii dhoweyd aynu isku qaylinnay waan iga baxee masaajidka tegey.
Haye, khayr sheeg. Malaha sheekhii ayaad iminkana la soo tashatay.
Maya, laakiin salaadda markii aan ka baxay ayaan salaatul istikhaare kale haddana tukaday. Masjidka markii aan ka soo baxayna Siidow ayaannu is aragnay.
In salaaddii Ilaahay kaa aqbalay waxaad ku garataa Siidow baad la kulantay. Bal maad Cali aragtid adduunyada Ilaah.
Waxaan u sheegay inaan rabno inaan meheradda xidhno, sababta oo ah dumarka meesha isugu yimaadoon is ilaalinayn iyo adigoon kaaga baqaya inaad korona qaaddo.
Siidow waa nin wanaagsan. In badan ayuu igu soo maray meheradda, xataa salaanta wuu igula soo leexdaa.
Wuu ii sheegay inuu in badan kugu soo maray meesha adiga oo dadka kala nidaaminaya oo tallaabooyinka caafimaadkana qaadaya.
Haye, ka sheekee. Markaasaad ii soo maqlaysaa Cali oon weligii wax wanaagsan kuu sheegin.
Maya, waad og tahay inaanan cidna ku soo maqlayn. Ta kale, maalintii uu Cali sidaas igu lahaa waxaan ugu jawaabay miyaad ogeyd?
Maxaan ka ogahay? Soodiga intaa warkiisa ii soo maqlaya ee ila imanaya aniga.
Maye, kulamaan imane, marka horeba waynu isku khilaafsanayn, isaguna khilaafkeenna ayuu ka faa'iidaystay ee ha ka baqin inaan cod ku soo maqlo.
Horta waan ku faraxsanahay haddaad garatay siday waxu jireen, laakiin haddaynu meheraddaa xidhi lahayn waynu ka qoomamayn lahayn.
Siidow ayaa igu dhiirigeliyey xataa inaan wakhtiga adag iscaawinno oo aan dhinac uga soo wada jeesanno koroonaha.
Cali baaba sidii cudurka inoogu fidayee, kaasuun dhinacan uga soo wada jeedsanno. Makaroona Cali ka weyn baa jira.
Axmedow, subax wanaagsan, soo ma fiicnid?
Waaw, waa Yaasmiin, subax wanaagsan, soo dhowow, bal waran.
Waa alxamdulilaah, waxaan doonaya xoogaa lacag ah inaad xisaabta iiga saarto.
Qadar intee leeg?
Walaal, intan jeega ku qoran.
Waan gartay, laakiin ma moodaa Yaasmiin inaad soo kalahday?
Kalahaadda barakadaa ku jirtee, ii dedeji walaal.
Allaahuma mustacaan. Waa tan xisaabtaadii, laakiin Maye, waxaan arkayay in bishan keliya laba goor xisaabtaada aad lacag ka saartay.
Laakiin maxay, Axmedow? Kumaan fahmin, maxaad uga jeedaa?
Yacnii awal waxbaad ku soo dari jirtay, iminka lacag saaridaada badan.
Axmedow, in dhaqaaluhu liicay miyaa laguu sheegayaa? Baankana waad joogtaay.
Waa la ogyahay COVID-19 inuu dhaqaalihii saameeyey, haddana wuxuun baa la xeeriyaa.
Wax la xeeriyana garan maayo, lacagta ii soo saar walaal.
Haddaad doonaysa inaad waxxeeriso COVID-19-na xogtiisa saxda ah aad hesho, dhaqaalahaaguu koraya.
In dhaqaaluhu ii koraanaa doonayee, maxay tahay xogta saxda ah ee COVID-19?
Waxa weeye inaanad rumaysan waxyaabaha khuraafaadka ah ee cudurkan laga sheegayo ee dad badan lacagta ku bixinayaan, dhaqaalihiina ku curyaamayo.
Waxaad u jeeddaa sow maaha lacagta lagu bixinayo daawooyinkaan saxda ahayn iyo iminkoo la leeyahay cudurkii wuu tegey.
Intaa iyo in ka badanba dhaqaalaha wuu curyaaminayaa, Isminay.
Intaaba horaan u ogaa.
Haddaad intaa ogeyd, wax kalaa jiro oo la xeeriyo.
Waa maxay xeerintuna?
Ka warran haddaan xisaabta isku darsanno oo liica dhaqaale ee COVID-19 halkaa ku haro?
Markaan ku arkaba intaasumaad igula soo noqnoqotaa.
Soo adna kamaad bixi lahayn inaad xisaabtaada ku soo noqnoqoto.
Dhib ma laha, waan iska soo laalaaban. Xisaabta soo anigu ma lihi.
Eeg, markaan dukaanka lacag ku daro oon ku shuraakowno, dhaqaalahaagu sidan ma ahaanayo, wuu korayaa. Waxaana yaraanaya inaad baanka lacag kala baxdo mar walba.
Sheekadu ha ii dambaysee, maa lacagtaa jeeggaan ku qoray siisi.
Waayahe, waan ku siina. Ogow, haddii aad wax walba dib u dhigato in korriinshaha dhaqaaluhuna dib u dhigmayo.
Waa laga bixi insha Allah.
Waa tan lacagta aad doonaysaae. Yaasminay, waxaan ku odhan lahaa aan shuraakowno oo aan ku caawiyo.
Axmedow, arrintaa ma sugi kartaa inta COVID-19 naga dhammaanayo?
Gacaliso, barqa wanaagsan. Muraayad baad isku eegaysaa maanta, daawasha kaaga cadday dee. Hees macanow ku baxaysaa.
Oo muraayadii anigu miyaan kala dhammaanaa, Faarax? Heestana soo kalgacaylka kuma kobciyo.
Saaka si baad iskugu dhageegsan tahay oo waaban yaabay sidaad kolba dhan iskaga eegaysid. Ma koofigii baad is leedahay quruxdaada waxba u dhimay karaanay?
Bahalka dhaqaalahaad aragtay sidaa u galay, ma quruxda Ikraanu dhaafayaad moodaysaa? Allah inaga hayee.
Waan dareemayay inaad aad uga shakisan tahay in isbeddel kugu yimi, waxba se iskama kaa beddelin. Ikraantaydii shidnayd baad tahay.
Soo ma aragtid sidaan u muunad guuray, xaaji? Gebigayguba nooc kalaa noqday.
Waxaasoo dhan maad garanaysaa, waa fikirka faraha badan leh. Intii aad wakhti naftaada gelin jirtay, waxaad gelisay ka fikirka dadka kale iyo caawintooda.
Soo waajib maaha taasiina saaran? Ilaahay haynaga qaaday cudurkan aafada noqday.
Aamiin, laakiin gacalisa, waa inaad naftaada aad igu daryeeshaa adoon dadkana dayacayn.
Xoog baan isku ilaabay, quruxdeedii oo dhan baa luntay.
Fikirka faraha badan iyo warwarka waa inaad yaraysaa, haddii kala gacalisa waad iga fool xumaanaysaa.
Allah inaga dulqaadee, ma warwar baa yaraanaya, xaaji, inta cudurka koofirku joogo?
Eeg eeg Ikraanay, imkaabaad warwaraysaa ood fikiraysaa. Ma inaad horey iga gabowdaad rabtaa, qurxee?
Oo xaaji, show hore inaan u gaboobaaba doonaysaa oo adnaad hore u guursato. Wallahi waaban ku fahmay arrinkaaga.
Balse wara Ikraanay, adigoo gaboobay intaan guursigaygaba la gaadhin.
Acuudu billah, Faaraxa, waxaagu waaba habaar saaka.
Maya dee macan, haddaad sidan iga dayn soo sidaan sheegaya noqon maysid.
Ka waran haddaan maanta leersi tagno, xaaji, oonu soo qaadano hawo nadiifa? Madaxii baabayna cuslaada hawo la'aane.
Maantaad ugu roon tahay, ma magaaladan dibadda uga yar baxnaa?
Yaasmiiney, barqa wanaagsan.
Barqa wanaagsan, Maryamee walaalo.
Xilligaasumaan dee firaaqo helaaye. Ii warran, maxaa cusub?
Wax cusub malaha saakaadaa wada.
Aniga warkaygu waa farxad maanta.
Maxaa soo kordhay, Maryaney? Annagana waa noo farxade.
Naa dukaankii intaasoo dhan aanu ku soo noolay sawkii xidhmi gaadhay.
Xidhmi gaadhayaa? Maxaa dhacayna?
Walaalo, waxaan macno lahayn oo xog beena ah sawkii odaygii loo soo sheegay maahu xidhmi gaadhay.
Xogtaa beentii maxay ahayd? Yaase u geeyey?
Dee waxaa lagu yidhi dukaankii Maryam dumarku saasubaabay isku dul saaran yihiin, kama taxadaraan karoonaha, cudur baa laguu keenaya, ogow.
Annagaa kaa war haynee, Cabdi ma beentaasuu qaatay?
Naa sidee baanu u qaadanin? Waxa uu damcay inuu dukaanka iga xidhee.
Iminka dukaanka miyaa la xidhayaa?
Ilaahay baana badbaadiyo noo soo diray ninkanay Cabdi saaxiibka yihiin. Adigana walaalo macaanay gaadhiga kuu wada.
Masiidow?
Haa walaalo, wuxuu naga xalliyey beentii ahayd in dukaankayga aan lagaba dhowrsanayn COVID-19-ka.
Yaa walaal beentaa kaa faafiyey?
Dee waxa faafiyey ninuu Cabdi saaxiib ka dhigan jiray oo intaanu karoonahani imanba qoyskayaga sidaasuun beenu dhex waday.
Oo kol buu dukaanku xidhmi lahaa, dhaqaala burbur kalena geli lahaydeen. Show waad sigateen.
Walaala Yaasmiin, sawkii noo dhammayn gaadhay ninku.
Horta heedhe walaal, haddii aan oggolaanno xogahaas beentaa ee COVID-19 laga sheegayo, dhaqaalaheennu hoos buu sii dhacayaa, ganacsina inoo socon maayo, cudurkana kama hortegi karnay, soo ma ogi?
Soo imikaba kama hortegi karno karoonahan iyo beentan aan salka lahayn ee laga fidinayo, innagoo howlaheenna wadanna oo aan isdhiibin oo foojigan, miyaynaan sidaa yeeli karin?
Halow, haye, waan ku maqlayaaye, innagoo wada hadlayna Abu go'ay.
Waan ku maqlayaa hooyo si fiican. Ka waran xaalkiina? Aabbana wax warama ka haysa?
Waannu ladannahay. Aabbahaa ilaa joogto lagaaga warramo hadal ma bilaabi kartid.
Taasoo intiinni kaleba meel ma wada joogtaan? Miskiinkaa yar baan islahaa weydii.
Waad saxsan tahay, aabbahaa weli miyigii buu joogaa oo walaalkii baa sidii u xanuunsanaya, xaaladdiisuna ay adag tahay.
Salaamaad, Allah u sahlo. Iminka xaalkiisu waa sidee? Wiilka.
Teenna iyo tiisu simane aad buu u liitaa baa la yidhi. Ta kale, inankiina gurigaaba soo dejiyey.
Alla ilaah, war wanaagsan baad ii sheegtay. Kol haddaad guriga soo dejisay, hooyo, ka warran, waa sidee dabeecadihiisa?
Hadhow wuxuu la soo bixi doono garan maayo, laakiin hadda inan wanaagsan oo ixtiraam badan weeyaan.
Alla ilaahay baga, Ilaahay sidaa ha ugu wado oo hadhow aanu isbedelin.
Aamiin. Adigu hooya ka warran xaalkaaga?
Waan fiicanahay hooyo, aad baan idinka mashquuli doonaa oo intaan idin soo haleelaya aad bay u yaraan doontaa.
Haya, Allaha kuu saqiro hooye, mashaqada aad u badan.
Waxbarashada iyo shaqaduba aad bay iigu bateen oo wakhti aan telefoon kula soo hadlo ma heli doono hooyo.
Insha Allah Ilaahay baa kuu fududayn. Ducada badso oo cibaadadaada aad u ilaali, annaguna waannu kaa warhayn.
Haye hooyo, ducadaadana aad baan ugu baahanahay, ii soo badi. Qoraallo uun baan emailka idinku soo diri doonaa marka aan heleelo insha Allah.
Annaguna halkaasuun baannu kaaga warhaynaynaa.
Ha dhibsanina hooyo, way iska dhammaanaysaa.
Waxaan dhulkaa fog kuugu dirayba soo maaha inaad waxna soo barato, shaqadaada iyo cilmigaagana aad ka adkaato. Sideen kuu dhibsan hooyo?
Mahadsanid hooyo, inankaan madeerka nahay aad wanaaggiisa iiga sheekaynaysaa. Soo ma fiicnayn intaan jooga inuu yimaado.
Waa hagaag dhegaystayaal, toddobaadkana barnaamijkeeni Muujadaha Guushu waa naga intaa. Waxaa barnaamijka soo diyaariyey idinlala socodsiinayey Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Bataash
iyo Nuure Maxamed Nuur.
Dhanka farsamaduna
waa Axmed Cabdi Caydiid.
Barnaamijkan waxaa iska kaashaday Raadiyo Hargeysa
iyo weliba BBC Media Action.
Waxaana maalgelisay hay-adda horumarka iyo iskaashiga u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo Norad.
Tan iyo intayn barnaamijkan mid lamid ah haddii ay baqadaro toddobaadka soo socda mar kale hawada ku kulmi doonno.
Sidaas iyo geliyo.
nabad
Bulshooy, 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 ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaa, haweenkana wow xaalaa.